Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay la wareegay deegaanka Ceel Dheere oo ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa dagaal la'aan qabsaday deegaanka Ceel Dheere kadib markii la sheegay in halkaas ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo joogay, islamarkaana Shabaabka gudaha ay u galeen deegaankaasi xilli dambe ee xalay. Dad ayaa ku warramay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xaruntii uu ku shaqaynayay maamulka Ceel Dheere, saldhigii iyo xarumihii kale ee halkaasi ku yeelay. Waxaana intaas kadib dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Shabaabka. Lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka dhacay ee dhex maray dhinacyada, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ay ugu hadlayaan qabashada Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusomareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Doraad ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dagaal la'aan kula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay isaga baxeen ciidanka maamulka Galmudug ee joogay. Waxaana Shabaabka qaraxyo ay ku burburiyeen saldhigga degmada Matabaan, iyagoona kadib halkaasi markii dambe isaga baxay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.